4.5 kama jirto jaamacadda Simad. Dabcan jaamacadaha dhanna kama jirto. Bahda waxbarashadoo dhan arrimaha ay ku ammaanan yihiin ay ka mid tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan kaga qayb galay munaasabadda 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha ku sugnaa, waxaana halkan lagu soo bandhigay waxqabadkii jaamacadda ee 25kii sano ay jirtay, iyada oo laga sheekeeyey taariikhda sidii loo aasaasay iyo duruufihii adkaa ay soo martay. Ugu horreyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda uu ugu horreeyo guddoomiyaha jaamacadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda iyo heerarkii kala duwana ay soo martay.
Jaamacaddii oo conventional ahayd waxay isu beddeshay jaamacad hal abuur. Waxaana ka shaqaynaynaa qof kasta oo jaamacadda wax ka baranayo waxbarashadiisu inay tahay mid u design garaysan outcome based learning. Waxaan rabnaa dadka Simad ka qalin jabiyo inay sida hadda ay contributionka fiican ugu leeyihiin dalka inay adduunyada ugu yeeshaan, oo markaad New York tagto ama London tagto ama Tokyo tagto ama aad Imaaraadka tagto, qof Simad ka qalin jebiyey oo CEO ah oo madax ah oo shaqaale ah oo asaga hal abuuro ah inaad isku salaantiin haddii ilaa yidhaah.
Halkaa ka sii wada, annaguna walaaladiinna waa idin garab taagannahay. Jidkaa dheer baynu walaalo ku noqon doonaa, aynu ku sii nahay, horeyna ugu soo ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalya aan leeyahay madaxweynaha qaranka oo jaamacaddan u ahaa ninkii ugu horreeyey ee guddoomiye ka soo noqdayna, isna hambalya ayaan leeyahay, iyo madaxdii kale ee hadda halka laga sheegay oo wasiirkii tacliinta oon u malay inuu inaga maqan yahay, tacliinta sare, Ustaad Cabdikariim, Ustaad Xasan Badawi, akhyaartaasoo dhan iyo madaxdii ka dambaysay oo hadda safiirkeenna Maraykanka uu maaragtay ka mid yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo isna madaxdii hore Simad ahaa, iyo guddoomiyaheenna cusub oo walaalkeena hadda zamiilkeenna cusub ee soo dhoweynayna mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaashii jaamacadda soo maray, macallimiintii. Si gaar ah dadka aan marna xusuustanada ka bixin waxaa ka mid ah dadkii aasaaska jaamacadda saamaynta weyn ku lahaa oo ugu horreeyo nin oday ah oo la yidhahdo Ustaad Oobaale. Ustaad Oobaale wuxuu ka mid ahaa dadkii fikirka jaamacadda Simad ama macadka Simad in la aasaaso fikirkeeda dadkii lahaa ayuu ka mid ahaa. Allahu naxariisto, waa dhintay. Nin agtanada aad ugu weyn jaamacadda iyo macadka Simadna aad ugu weyn ayuu ahaa.
Safiirka hadda ila hadlo wuxuu yidhi, xafladdan xafladda ku xigta goormaa la qaban doonaa? 50 guurada. Marka kuwii 50 guurada isku warsadana Allah naga dhigo. 30 iyo male baasho iyo 35 iyo malahan. Marka 50 guurada si loo gaaro aalmiito badan bay rabtaa, madaxweyne. Runtii caawa qof walba inuu khudbeeyo waa jecel yahay, laakiin waxaan rabaa, madaxweyne, adiga iyo ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan alumni-ga, inaan isugu wada hambalyayno shaqadii la soo qabtay. Mar walba oo la isxasuusinayo shaqadii la soo qabtay, ma aha in ay tahay keliya in lagu faano ee waxa ay dhiirigelin u tahay 25-ka sano oo soo socota.
Waxaan rajaynaynaa bacdamaa 25-kan sano caawa la soo xiray, 25-ka sano oo caawa la furi doonana inay noqoto 25 ka fiican kana qurux badan 25-kii sano oo lasoo dhaafo. Mudan madaxweyne, jaamacaddu intii aniga aan ogaa, inkastoo wakhti badan ba aan ka maqnayn, waxay ku shaqayn jirtay welina ku shaqays doontaa saan filahayo ahdaaftii iyo mabaadi'dii aad dejisay. Waxa ay ku taagan tahay oo ay mar walbaba dhaqankaas u joogtaysana waa midaas.
Hambalyaan idin leenahay, halkiinii ka sii wada. Qof kastoo halganka iyo maaragtay dani ay siyaasadda ka heraysana, waxbarashada ha ka soo bilaabo hoos si uu sidii Simad uu kor u kaco oo ilaa heer madaxweyne laba mar soo laabto.
Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Markii aad ku fakeraysay halkaas intaad ka soo bilowdo inay halkan imanayso, waa aragti iyo vision aad u qiimo badnaa berigaas. Cidina isma lahayn halkanaa la imaanaya. Sidaa darteed marka halkaa laga soo tegay maanta halkan la joogana, madaxweyne, aragtida kale aad noo wadid ee ah doorasho qof iyo cod, ayadana waa feker aad u fiican.
Rabo inaan ku dheeraado, mana rabo inay ila tagto. Waxaan ka wakiil ahay dhammaan bahda waxbarashada dalka, waxaan ka wakiil ahay dhammaan bahda tacliinta sare ee dalka. Anigoo ka wakiila mar kale Simad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aasaasihii jaamacadda ahaa, miraha uu maanta guranayano aan anaga ka mid nahay. Waxaana leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa tilmaamay in jaamacadda Simad ay ka aflaxeen dad macno weyn ku dhexlay bulshada, isla markaana ay madaxda jaamacadda Simad sii wadi doonaan dadaalada loogu jiro horumarinta heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waxa Simad lagu baranayo laba laba lagu daray afar le ma aha, xirfadda ma aha. Waxa lagu baranaya ugu muhiimsan waa qofka. Jaamacad saddex waxyaabood ayay soo saartaa ugu waaweyn: inay cilmi soo saarto, aqoon aan hore loo aqoonin inay soo saarto, aqoon hore loo yaqiino oo jirtay inay baahiso oo ay dadka gaarsiiso, iyo qof inay soo saarto. Labada hore labaduba waa muhiim, laakiin labadaasi micnana ma samaynayaan, meelna ma gaaraan qof haddaanuu jirin. Qof waxaas aaminsan, ku qanacsan, bartay, in lagu dhaqmo jecel, in lasii horumariyo jecel. Marka jaamacaddu nidaamkaas dimuqraadiga ah ee maxaanku yidhaahdaye aanan 4.5 kama jirto jaamacadda Simad. Dabcan jaamacadaha dhanna kama jirto. Bahda waxbarashadoo dhan arrimaha ay ku ammaanan yihiin ay ka mid tahay.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.